Waa dhalinyaro runtii aad u qalbi wanaagsan, dadnimo badan. Waxay si qurux badan usoo dhaweeyeen Malyuun Maanka oo ah xaaska Sharma Boy ama marwada Sharma Boy. Si qurux badan aad u garanaysaan inay tahay dumaashideed. Dadka qaar baraarkii kutiga soo qoranaya maxaa dhacay, mashowba ma ka kala oon ogeynba macnaha dee meesha inay inantu dumaashidoodba tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dilaantii baa khayaarta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh iyo walaalkiin Halabar Cawi Buleydile. Soo dhawaada. Waxaan si sharaf iyo karaamo iyo cisla idiga codsanayaa waa laba shay. Labadaas shay dhax wey, waa laba shay aad awoodaan. Haddii awoodidii maan weydiin bay horta marka koowaad waa like ku jiid dhac. Markaad like ku jirto, hadday meesha cas ay cas tahay, macnaha caddee oo weyd kaga dhig. Ilaahay hayna wada caddeeye. Ha socoto hawshu. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, soona dhadhawaada. Waxa weeye waxa Garowe lagu soo dhaweeyey maanta si qurux badan weliba loo soo dhaweeyey. Maftuux Cadceed baa isagana meesha ka dhex arkayey, Best Legion. Waxaana soo geliyay muuqaalka Diraac reer Garowe. Maasha Allah, waa soo dhaweyntii ugu horeysaa samaysaan aan si qurux badan oo arko. Macnaha dad badan aad uga soo dhaweyseen, laakiin xagga madaarka waa ciddii ugu horeysay idiinka soo jeclay ee aad soo duubtaan. Macnaha way jiraan dad badan oo aad soo dhaweyseen oo kow iyo laba aan ahayn. Dhalinyarada ugu badan ee Garowe tagta haddaan annaga anay iyo haddii cid kale naga horreysay ay tahay iyo haddii hadda cid joogta ay tahayba, macnaha Legends of Garowe tiimkaas waa tiim runtii isku duuban. Halkan aanan ka wada sheegi karin hadday diraactay, hadday bullatay, hadday sanduustay, hadday tahay, hadday tahay, hadday tahay, hadday tahay, hadday tahay hahey Aamina Qaraami waayahay iyo Muna Boosba ma soo koobi karo. Aad bay u badan yahay asxaabtu, waxba yaanaan hadal idigu daalin. Waa dhalinyaro runtii aad u qalbi wanaagsan, dadnimo badan. Waxay si qurux badan usoo dhaweeyeen Malyuun Maanka oo ah xaaska Sharma Boy ama marwada Sharma Boy. Si qurux badan aad u garanaysaan inay tahay dumaashideed. Dadka qaar baraarkii kutiga soo qoranaya maxaa dhacay, mashowba ma ka kala oon ogeynba macnaha dee meesha inay inantu dumaashidoodba tahay. Xaaladda u timina kole waa iska wada garanaysaan. Waad dareemi kartaa qof dee noloshiisii ama qofkii ay noloshii wadaageen ama jacaylkiisii ahaa de ama nin gabadhiisiiba la xidhay ama gabadh ninkeedii la xidhay, dee waxay samayn lahayd garanaysaa. Macnaha wuu imanayaa, kasoo ag dhawaanayaa, soo booqanayaa. Sharma Boy intuu xidhay imika waxay ku dhowdahay, macnaha horta wiig way tahay, 7 cisho way tahay, laakiin waxbay dhaaftay, laba saddex way dhaaftay laga yaabaa, oo labadii wiig weli may gaadhin, 2 wiig ku dhawaad weeye. Waa intii dee magaranaysaa shilkan iyo howlahan ay ku dhaceen. Marka Malyuumaanka waxaan leenahay horta marka hore Garowe kusoo dhawow, dad qalbi wanaagsan kusoo dhawow. Sidoo kale Maftuux Cadceed oo Hargeysa ka tegey oo joogo Garowe, ahna musician aada u qaaliya, ay isaguna macnaha joogay runtii Garowe, inkastoo halkan ay joogto dumaashidayo ama isagana marwadiisa ay Hargeysa joogto, waa Deeqsan Cabdinaasir oo si fiican aad u garanaysa inuu Cabdinaasir uu dhalay Cabdinaasir Macalin Caydiid, oo si fiican aad u garanaysaan, oo isna musician macal fanaan, iminkana ah hobol weyn ama musician weyn oo Astaan TV barnaamijyada kamanada ee la tumo macnaha ee live-ka ah dadka kaga yeedhiya. Waayahay, horta marka koowaad kolley horta Sharma Boy muu doonay Garoweydaas dhan inuu ku hakado. Meelo badan baa u qorshaysnayd, sida Jigjiga inay ka degaan. Horta Muqdisho waad ogtahay waa uu dhashay, Garowena waa tan imika uu ku sugan yahay, maqaadirtan ay ku dhacday. Jabuutina waa ay ka yimaadeen. Waxay doonayeen inay dhowr meelood kala sii maraan, sida Jigjiga, sida dowlad deegaanka Kenya ay Soomaalidu degto ee Nairobi, sida inuu Hargeysa laftigeeda xitaa aan jeclaa inuu imanayo, laakiin waxaan filayay inay Hargeysa ay ahayd balaanka ugu dambeeya ee uu imanayo, inay qorshaha ugu jirtay ayaan jeclaa. Si kastoo ay ahaataba safaradiisu waxay ahaayeen kadis bay ahaayeen. Hal safar ayuu shaaciyey. Waxa waa safarka uu shaaciyey, safarkii Muqdisho to Jabuuti ayuu shaaciyey. Aadna waa ugu faraxsanaa. Wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyey ee intuu famouska ahaa ama madaxa la kacayo caanka ahaa, dalab madaxweyne u yimaado, la dalbado, ee safarna uu galo isagoo famous ahaan iyo caannimo ahaantiisa iyo magaciisa loo dalbanayo, oo shamaakii dee berigii hore aan loo dalbanayn oo title-ka uu taagan yahay lagu dalbanayo, lagu cisaynayo. Maasha Allah, Garoowe laakiin kadis buu ka dhigay. Hees wuxuu soo saaray, "Waanu dhiman Puntland, boqortooyadeena Puntland". Heestaas markii uu soo daayey iyo heestu saacadihii badanba iyadoon oolin, wax yar kadib Garowe ayuu joogay. Marka intuu safarka kusoo jiray bay heestuna hawada kusii jirtay. Daqiiqada yar bay heestu ku kacday, 5 saacadood wax ka yar ama 8 saacadood wax ka yar bay ku kacday bay heestu ay ku qaraxday.
Waaba intuu safarka kusoo jiray, intaasina intuu hurday iyo intuu soo socday. Si kastay ahaataba, the best legend, dadka qaar baan arkaya sida Omar Barbar oo lahaa il baa ku dhacday, macnaha qur-aan ha la saaro. Waxa weeye dadku horta de waxa badan dadku way xaasidiin qaybta fanka ama artistka oo dhan, hadday tahay wariyaasha, fanaaniinta, abwaanintiigu kuma jiraan. Oo runtii abwaanintu hal keliya codadda horta aanay ka jirin, because nin abwaanaa imka haddaan too karada waa eryadan ii eeg, wuu ii eegaya si qurux badan, wallahi igu eegaya, wuu ii naxnaaxinaya, waan ogay weliba. Waana la yimaadaa dadka qaar, waan u eegaa oo way dhacdaa. Laakiinse fanaaniinta, mushishinada, jilayaasha, kamaramaanada, tiifiyada, youtuberada ku dar xitaa, garanaysa meelaha ugu xasadka badan leh, ugu dhibta badan leh, nin adag ama gabadh adag oo strong ah ayuunbaa kasoo baxda, ama waxaa la yidhi buur ah ama buur ku tiirsanow, macnaha dad buur ah baa kasoo baxa oo codkooda kusoo baxa oo magaco maalkooda kusoo baxa, fangareeya, ama codkooda iyo dhuuntooda kusoo baxa, amaba quruxdeedaba ha kusoo baxdee iyo shaxshaxdeeda iyo khaamaheedii. Waa sidaas hadday fanka iyo tahay meelaha kale ee media, macnaha waa meelo aada runtii u rafaad badan, aada u dhib badan, aada u xasad badan. Xitaa mararka qaar la gaadhaba dadka qaar in sun la siiyo. Way jiraan dad caana xitaa sun la siiyey qaar ka mid ah oo Ilaahay ka badbaadiyey. Boqolaal qof baa jira oo xitaa garanaysa dabina loo dhigay, qaar ka mid ah xitaa heesooda miidiyaha lagala dagaalamayo, laga dhilid garaynayo, qaar ka mid ah oo iyaga xitaa tiifiyadu si hoos hoosaanaya hebel qabiileed loo eryayo, midaan waxba hayna TV qabiilhaan uu ku qaadanayo oo nin waliba ninkii ha noolaya ah. Markaa Sharma Boy isagu waxaaba dee quruxna ma oran karno uu ku jooga, waa nin raga, garanaysa, buurna kumuu tiirsanayno. Ma oran karno maanta Sharma Boy qofka caanka ama weriyaha caanka ama fanaanka caanka bay wada dhasheen oo buur kumuu tiirsanayn, buurna muu hayn, laakiin Ilaahay halkiisa yar iyo shaxshaxdiisa iyo dhalinyarnimadiisa ayaa laba dhagaxa la iskugu dhuftay. Marka saasuu qarxay, saasuu magaalada ku shitay. Waxa weeye dad badan oo xasad ku ah baan arkayaa. Waxaan arkayay dad badan oo Sharma Boy u raaxlayn jiray, ka hadli jiray, markasta ammaani jiray, in maanta ay ka gaabsadeen markii uu keliya tay ahayd markii uu baahnaa. Waxa weeye Sharma Boy maanta wuxuu inooga baahayay laba shay: wuxuu inooga baahayay duco, wuxuu inooga baahayay garab istaag. Waxaana u timi marwadiisii oo u timi xaaladda odaygeeda ku dhacay. Waxaase jacayl lagaa dhahaa, jacaylkaagu inuu dhib iyo dheefba kula qaybsadaa. Markuu ka adkeysan waayana jacaylkaaga waa ka safar iyo dhul dheerba kuu soo maraa. Waxaan leenahay jira oo jooga, magaciina iyo muuqiina ha jiro, jacaylkiina ha waaro. Sharma Boy iyo marwadiisa ee runtii Malyuun Maanka waxaan leenahay wada jiro, nabadgala. Ilaahayna magaranaysaa idinkoo waxa ku yidhi Sharma xorriyadiisa haysta iyo idinkoo faraxsan baa Alla hana kiin tuso. Sidaa maanta miidiyaha isagoo saad shalay miidiyaha ugu faraxsanaydeen, isla haddana shalay toolown ay ahayd isla markii ay dhibaatadan haddana ay dhacday, isla haddana waxa la yidhi dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa. Kolley way dhammaan doontaa, si khayran ay ku dhammaan doontaa. Aad baa u mahadsantihiin. Oo waqtigii salaada intaynu muuqaalka ku kulmi doona, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaanaha Alla. Waxaana idin leeyahay nabadgelyo. Muuqaalkana sii share garay, la wadaaga asxaabtiina, like-tana ha ilaawina, subscribe-tana sidoo kale ha ilaawina. Waxaan idin leeyahay bye bye.